Ceerigaabo nabaddeedu maanta shacab kama go'do. Laba masalaynu ku heshiin karaa. Idinkoo oggolaada dhinacaad leed inaad xukuntaan. Dhulka aad qabsateen intii Maxamed Siyaad Barre maqnaa dowladdiisii, ama lacag ku qabsada ama xoog ku qabsada, dhulka aad qabsateenna aad dib uga kacdaan. Maanta Firdhiye Deni bay ka necab yihiin.
Abwaan Casaan, ku soo dhowo warbaahinta Raxanreeb.
Waa dhowahay aad iyo aad. Waana salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, dal iyo dibadba. Idaacadda Raxanreebna waa salaamayaa iyo shaqaalaheeda dhammaan, anigoo ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baa mahadsan tahay abwaane. Magaalada Ceerigaabo sida la sheegayo waxaa la dhigay gogol nabadeed, sidaasoo ay tahayna waxaa ka qayb galay 11 xubnood. 11-ka xubnood yay yihiin? Nabadda Ceerigaabo se la leeyahay nabad baa la dhigay gogol nabadeed, see u aragtaa?
Horta magaciisa ninkii la odhan jiray Haadraawi baa beri gebiyey. Xilliga uu gabiya waxay ahayd 62-dii meelaan ahayd baan malaynaya. Wuxuu yidhi: da'da gabay Isaaqow, deelayda iga qabo, bal dareema hadalkaasuu. Bishan doorka lagu jiro Burco waanigii duhur uga kacay docdaa bari buu. Waxaan sii digleeyo muddada uga haystaba, waxaan tegay dal waafiya, dixid iyo ramaaskiyo siman tahay dureemadu, wada dooxa miidhana, dalagga iyo beeraha u wanaagsan duunyada, misna reer degaanu ah daaroosku uun yaal deganayn Isaaqi. Ceerigaaba waa dahab, afarteeda daamoo docdaad uga dhaqaaqdaba nimcaa daayinkay dhigay buui. Lo'da dacasha weyn iyo adhigii dalkeenna iyo daba caanaheedii, daribta iyo subagii waxa taaldi xoolaad. Dadku kuma degmo weeyo hodanoo dadku kuma gaboobaan. Nimankii darwiishkii kula jiray dagaalka xilligaa dareemoo birta daabka haysto weli doob la moodaa durdurada la gaadhay. Dalka taga Isaaqow, niman yahow dayaxa iyo wax ku yeesha daaloo ka samaysta deegaanoo wax la qaybsa Daarood buu. Horta ninka sidaa Isaaq u guubaaminaya lahaa Ceerigaabo tagoo Daarood wax la qaybsada Isaaq buu ahaa. Ta kale, Siilaanyo markii uu qabsaday xukunka nimankan SNMta, anigu Somaliland odhan maaye, wuu isugu yeedhay Isaaq. Isaaqow, Ceerigaabo iiga warrama buu. Waxay yidhaahdeen: Ceerigaabo kaaga warran, 30kii sannadood ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre maqnayd iiga warrama buu. Kaaga warrana bay yidhaahdeen. Ceerigaabo markii hore dacal baanu ka soo geli jiray bay yidhaahdeen. Dacalle waa ka laadnay. Ciidamada hays joogaa ciidamadeeda ma ahayn bay yidhaahdeen. Madaxda haysataana madaxdeeda ma ahayn bay yidhaahdeen. Maantana afartan dhinacba annagaa ka soo gala bay yidhaahdeen. Madaxda haysatana waa madaxdayadii, ciidamada dul joogaana waa ciidamadayadii. Ceerigaaba maanta gacanteeda ku jirtaa bay yidhaahdeen. Wuxuu yidhi: Ceerigaaba maanta gacantiina kuma jirto, waxbaa idinka dhimana waxa sheega buu. Garan mayna, noo sheeg bana waxa dhiman. Waxay yidhahdeen, wuxuu yidhi: waa waddo isku xidha Burco iyo Ceerigaabo, hadda ku kaco gacanta saara waddadaa, nin iyo $1 waa ka waddada u sameeyey. Nimankaas horta ficilkoodu halkaasuu maraya, laakiin nimankaa tagan waxaan leeyahay war ficil baa maanta wax lagu qaybsanayaa. Ee idinka oo meesha tegey haddana ficilkii aad lahaydeen eega. Midna waan idinka digaya. Wuxuu yidhi: khayr waxba kuma yeele sharu togay. War bal meesha haddaad tagteen yaa laydin khiyaamayn oo meesha laydinku layn. Ta kale, nin la odhan jiray Cumar Dhuule yaa wuxuu yidhi hees wilahay waxa ku jirtay jacayla gabadhu jeclaa: meel bugtaan ku dhayayaa, meel bugta yaan ku dhayayaa, marun waxaad tidhaahdaa Maxamed waan ku jecelahay. Ninkan SNMta haysta Ee aanu kala nahay war bal mar qura waxaa tidhaahdaa mar qura maamulka Waqooyi Bari dheh ee diidan maamulka Waqooyi Barina naf mahayo. Puntlandna waaba kaga xunta, Puntlandna wayba kaga xunta. Ee waxay wadaan ninkaa dili, ninkaa dagi, ninkaa dabinu qoolayso, waa la isu kala daadiyaa, ayaanay kaa didine. Maanta Firdhiye Deni bay ka necab yihiin, laakiin iyagu way isu kala daadinayaan. Laxaan hadalkii kaga baxayaa Ceerigaabo nabaddeedu maanta shacab kama go'do. Waxa weeye war hilibka dhig hala qaybiye. Waxaannu leenahay Isaaqow, Ceerigaabo idiinma diidanin, Ilaahayna wuu ogyahay, idina dulmi mayno. Laba masalaynu ku heshiin karaa: idinkoo oggolaada dhinacaad leed inaad xukuntaan dhulka aad qabsateen intii Maxamed Siyaad Barre maqnaa dowladdiisii, ama lacag ku qabsada ama xoog ku qabsado, dhulka aad qabsateenna aad dib uga kacdaan baa nabaddu ku iman kartaa iyo labada maamul.
Ceerigaabo nabaddeedu yay ka go'daa?
Ceerigaabo nabaddeedu waxay ka go'daa maamulka Waqooyi Bari bay ka go'daa.